Nebigu saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray: waxaa idiin yimid bishii Rabadaan ba idinku soo socota, Rabadaan baa idiin soo galay. Albaabada jannadoo dhan baa la ballaqaa ee siddeedda ah, toddobada albaabee naarta ah baa la xidhaa, waa rasuulku odhan jiray sal Alla alay wasalam. Shayaadiinta waa la silsiladeeyaa, ad adag ee dadka duubsatee dhibta badan waa la silsiladeeyaa. Waxaa malag baa dhawaaqaya habeen walba iyo maalin walba: war qofkii khayrka doonayow kaalay, xilligii khayrka iyo waa la joogaa meeshii aad khayrka gudan lahayd iyo janna haddaad doonayso. Kii shar doonayow sharkaaga yaraysoo gaabso, oo wixii sharka iyo xumaanta iska ilaali. Wakhtigeedii maaha wakhtigan, wakhtigiisii maaha wakhtiga sharku, iska yaree. Habeen kasta oo bishaa Rabadaan ka mid ah, oo ay ugu horrayso habeenka koowaad ilaa habeenka u dambeeya Rabadaan, Ilaahay addoomihiisa qaar badanoo ka miduu naarta ka xoreeya, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.